Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kasta oo joogtiin, waa idin wada salaamayaa. Iga raali noqda, baryahan waa la helay, aad baa u daalanaa, waa nasaneeyey. Hadda waxaan malaya week wax ka badan maan soo fadhiisan halkan, laakiin way mahadsantihiin. Message badan waa noo soo qorteen oo iyo comment badan maaragtay aad maxaa leedihiin aad leedihiin waa fahansanahay kule hadda waad cuslaatay waxsaasa. Marka waa mahadsantihiin sidaa maaragtay noo sugaysaan, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan isku dayo tamarteeda maaragtay intaan wax idin soo gelin karo inaan idin soo geliyo. Hadda maaragtay waa dhowahay, waa cuslaaday, waa run. Dad badan baa AJ weydiiyeen meesha joogo. AJ wuu joogaa, miskiinka hawl badan buu hayaa. That's why baan labadeeduba maaragtay uga nasanay in yar like YouTube, laakiin insha Allah waan soo noqon doonaa. Marka videoga maanta ku saabsan yahay qisooyinka ay igu barateen. Marka qiso kale idin hayaa maanta oo ku saabsan qoys isqaba laakiin xaasku ay balo dhigtay. Waxaan ku yidhi marka sida idin sheegay maaragtay qisooyinka markaan soo doorto, waxaan jeclahay inaan maaragtay qiso kasta aad wax idinkuna wax ka barataan, waayo bini aadamka o dhan maaragtay de haddaynu gaal iyo muslim nahay waxyaaba badan baynu common nahay. Marka sida guurka oo kale, dadku markay isguursadaan hadhowto waa waxyaaba badan, dhibaatooyin badan baa dhaca. Marka qisadan waxay ku saabsan tahay waxa la yidhahdo maaragtay qofku markuu been badan yahay oo qofka kale maaragtay ama ay isqabaan ama ay isla joogaan ama ay saaxiibo yihiin, qofka kale maaragtay waxyaaba badan baa dadka been laga sheegaa. Marka sheekadani waxa weeyaan nin iyo naag maaragtay isjeclaaday, laakiin xaaskii ay waxyaabo badan ay ninka ka sheegtay oo been ah. Marka waxa la yidhahdaa Ingiriis, af Ingiriis waxa loo yaqaanaa kelmadaha kale soo qorayaa, waxaa la yidhahdaa waxa ay iyadu dee qabto ama lagu tilmaamo. Qof kasta oo bini aadana been wuu sameeyey, laakiin iyada teedu waxa weeyaan waa mid family dhan burburisay, waa nin waxa weeyaan waa mid beenta ay ninkan ninkeeda beenta ninkeeda ay ka abuurtay waxa weeyaan noloshiisii maaha, isaga hooyadii aabihii noloshiis noloshoodoo dhan bay baabiisay. Kaasoo kalena maaragtay dee gaal iyo muslim waa ku dhex jiraan, saasoo kale way jiraan. Marka waxaan rajeynayaa in videogan wax ka faa'iidaan. Marka qisadani Daniel iyo Sarah waxay isguursadeen 2011kii bay isguursadeen. Marka iyadu waxay ahayd markay isbarteen 20 jir bay ahayd, isaguna wuxuu ahaa 25. Isla markiiba maaragtay markay isbarteen way isjeclaadeen. Dee saad ogtihiinba dadku markay maaragtay markay isjeclaadaan markii waxay ku rajeynayaan, qof kasta wuxuu ku rajeynaya inuu qofkan maaragtay la aqal galo, nolol maaragtay la samaysto. Isla markiiba bilo ka bacdi way isguursadeen. Inankuna maadaama uu shaqo fiican haystay, family fiican haystay, isla markiiba guri buu dhistay oo yidhi dee maaragtay de maadaama aan hadda xaas yeeshay waa inaan guri dego oo nolol fiican buu inantii siiyey. Halkii bay guriga isla galeen. Bilo ka bacdi markaa iyadu waxay markaa may shaqeynayn, markay iyaga isguursadeen iyadu may shaqeynayn. Bilo ka bacdi shaqo heshay, waxay ka heshay meesha maaragtay police stationka, meesha xagga booliiska. Iyadu police may ahayn, laakiin xafiiska booliiskay ka shaqeyn jirtay. Isaguna shaqo buu ka helay meeshan jeelka dadka lagu xidxidho, oo wuxuu ka ahaa prison, waxa la yihahdaa prison officer buu ka ahaa, halkaas ku shaqaysan jiray. Dee noloshoodu waxaan ku yidhi waxa weeyaan noloshoodu dad badan ay ku fakaraan oo kale inay heli karaan oo kale maaragtay, waayo laba qof oo shaqaysanaya ee dhalinyaro ah, isjecel, guri iibsaday, guri samaystay, wax ka fiican ma jirto. Laakiin waxaa soo socda waxa weeyaan wax aan adduunka maaragtay dee meel kasta ka dhicin laakiin dhici karta. Marka gabadhani meeshii ay ka shaqeynaysay, maadaama ay dad booliis joogaan, waxay bilowday bilo ka bacdi iyadiyo wax kasta maaragtay ay haysato oon waxba ka maqnayn, waxay bilowday inay inankii been ka sheegto, ninkeedii been ka sheegto, oo intay meelaha isku dhudhufato, ama mindi bay soo qaataa markaas gacanta iska jeexdaa, ama ruuggay meel ku dhufataa, ama meel jirkeeda dhaawac bay gaarsiisaa. Hadhowto markay shaqada timaado bay dadka ku tiraahdaa, mogtiin ninkeygu maaragtay waa nin kulul. Marka maaragtay wax weyn ma siinayso, waxay iska dhigaysaa un qof maaragtay dhibaato yar ku jiro laakiin aan wax weyn ahayn. Marka dadkii ay la shaqaynaysay iyadu dabeecadda say u dhaqmanayso shaqada iyo waxay ninkeeda ka sheegayso maaragtay dhe dadku markaa nolosheeda iyadu ma yaqaanaan, laakiin de waxay arkaan un qoftana la shaqeynaya ee iska happy ee iska faraxsan, laakiin haddana Ninkan ka cabanaysa leh, maaragtay, ninkaygu maaragtay waan isku qalinaa, iskuma fiicnayn, laakiin haddana waxa male, haddana waa iska adkaysataa. Markaasi waxay tustay markiiba marba si maaragtay waqtigiisi u socday, waxay tustay jirkeeda inuu dhaawac gaarsiiyey, maaragtay, wuu dilaa, waa kan wixii o dhan. Marka iyadaa waxaan oo dhan isku dhufanaysaa, iyadaa marba meel kasoo dhacaysaa, wuxuun bay isgaarsiinaysaa. Marka dadkii meesha markaa la shaqeynaysay waa dad, waa police weeyaan. Marka waa dad u tababaran inay dadka dhegeystaan oo ay ka naxaan qofkii dhibaataysan. Intaas iyaduna ka faa'iidaysatay. Waxay samaysay markaa Sara mid kamid ah markaa booliiska meesha ka shaqeeya bay ku dhawaatay aad, markaa way isfahmeen. Ninkiibaa markaa maxay ahayd, iyadu waxay damceen de inay maaragtay si qarsooniya inay isla socdaan hoos hoos, oo ay markaa beentaasna ay weli sii faafinayso, ay leedahay ninkaygu wuu jiraa, waxyaaba badan bay ku sameeyaa. Marka markii dambe 2 sano ka bacdi ninkii waxaa la yidhi dee waxaa loo dul qaadan maayo, waa in investigation la sameeyo, waa in baaritaan la sameeyo. Ninkii oo markaas ninkeedu waxaan war uma hayo, wax allaale waxay naagtiisu ka sheegayso ay ka qorayso maba ogaba, isagu waxa ma ogaba. Marka gabadhana waxay sameynaysaa marka waxaan oo dhan maaragtay, ogaada, iskama samaynayso maaragtay bilaa micne, like mabda bay wadataa, waxbay wadataa. Sababta waxaan oo dhan u samaynayso waxa weeyaan waxbay u socotaa, dan bay leedahay. Marka waxay samaynaysaa labadaas sano oo ay ka shaqeynayso meesha ay isqabaan, waxay samaynaysaa buug iyo qalin bay sidataa, waxay ku hadlayso oo dhan meel bay ku qoraysaa. Markaasay leedahay saacadda ay saacaddaas ahayd ninkay waxaas igu sameeyey, kan igu sameeyey. Marka waxyaabihii kamid ahaa ee ninkeeda ku eedeynaysay waxaa kamid ahaa, waxay odhan jirtay wiigu kaajaa kaadibu qof ibahdilaya bay leedahay. Marka intuu dhulka igu tuuray igu kaajaa, albaabku iga xidhaa iyadoo ay dibadda maaragtay dhaxan tahay ama roob da'ayo waxsaasa. Marka aniguna waan u adkaystaa, wuu idilaa, wii bahdilaa, wii caayaa, waxyaabahaas oo dhan. Marka wixii oo dhan bay ku qoraysaa meesha. Marka iyadu waxay is leedahay waxaan maaragtay dhe arrin weyn oo ballaaran ha noqoto, si hadhowto maaragtay dhe hadalkaygu waxa aan sheegtay dadka u sheegay iyo waxa meesha ku qortay inay islahaadaan. Marka markii wixii o dhan markii meesha ku wada qoratay, 2 sanaa kasoo wareegtay meeshii. Markii uu dadkan meesha ay la shaqeysay booliiska ah ay usoo jeesteen, ay yidhahdeen no, sidan maaragtay si maaha, ninkan waa inuu ayn daba gallo. Ninkeedii baa loo yimi. Markaas waxaa la yidhi sidan sidaasaa jirta, waxaan doonaa kula hadalo, wax saas maaha, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaad maaragtay police stationka noogu timaadid, officeka, oo aan ku wareysano, wax saasa ma jirto. Okay, wuu iska yimi. Nin maaragtay waxayaan waxba ma oga, waa miskiin Ilaahay, waxba ma oga ninkan. Wuu yimi, wuxuu yidhi maxaa jira? Waa la wareystay. Waxaa la yidhi xaaskaaga maaragtay waxyaabo badan bay noo sheegtay, marka anaguna waxaan doonaynaa inaad xaggaaga maaragtay aad nooga warantid maxaa jira, see wuxuu jiraan. Ninkii wuu qaadan waayey waxaa meesha lagu eedanayay. Ninkan wuxuu yidhi waa igu khaldamaysaan, aniga maaha waxaan, aniga xaaskayga waan jeclahay, wax allaale waxaa sheegaysaana anigu ma garan karo, like waxaa ma sameeyo. Isagoo yaaban buu gurigiisa ku noqday. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi maxaa jira? Mas tiri oh, way iska hadlayaan, waa been, waxaas waxba kama jiraan, weligay waxba kuma odhan. Wixii oo dhan ninkeedii ay ka sheegaysay, ay ka cabanaysay lahayd maalin kasta, cabsi baan ku jiraa. Markuu ninkeedi u yimi yidhi waa maxay, maxaad iga sheegtay, waxaad iga qorqoraysaa? Way diiday. Marka ninkan intaa ay wax sheegayso show saa idin sheegay, nin markaa police ah markaa isagu oo meesha ka shaqeeya bayba hoos hoos ula socdaan oo ay isjeclaadeen oo dee maaragtay ay waxa la yidhahdaa cheat, she's cheating on him. Way waxa maxaa la Soomaaliya waxa loo yaqaan gogol dhaaf oo kale, something like that. Waxsaasayba ninkaas hoos kula socotaa. Marka ninkan yada ninkeeda waxba uma warhayo, shaqadiisu tagaa, waa nin maaragtay simple ah weya miskiinka. Naagtani waxa weyaan marna waxaa maqli jiray dadka cadaabaya dumar baa ugu badan. Markaasaan israa talo maxaa cadaabta maxaad loo sameeyey? Markaasaad garanaysaa nooca loo sameeyey naagtan oo kale cadaabta maaragtay loo sameeyey. Anyway, dacwadii markii uu leeyahay maaragtay maxaa jisay wuxuu jiraan, waa maxay waxaa samaynaysaa? Markay tiri no, no, waxa kuma jiraan, wax yaryar baa sheego, iyagaa wax iska samaysanaya, booliisku way ka badbadiya, waxna wax kuma jiraan. Isaga I don't know ninka wuxuu waxa uu sameeyey, laakiin haddana wuu iska aaminay. Wuxuu yidhi okay, wixii uu iska ilaaway. Waxaa la siiyey wax la yiraahdo bay booliisku ninkii siiyeen apprehensive violence order. Waa wax maaragtay, waa wax sharciga ku saabsan. Ninkii markaa naagtan inuu ka dhaqaaqay ahayd markaa ka tashado, kamuu dhaqaaqin, wuu iska aamusay. Xaaskiisiibu haddana wuu iskala degan yahay, noloshii meeshuu kasii watay. I don't know waxa uu sameeyey, laakiin markaas ahayd maaragtay inuu dhagaha furto, wax dee wax maaragtay Shakiyo somaa inuu wax sameey ahayd, laakiin muu sameyn. Gabadhii wuu iska daayey, wuu aaminay. Markii dambe bilo ka bacdi wuxuu ogaaday naagtiisa, xaaskiisa, inay nin kale la socoto oo police ah. Markuu ogaaday, dee gurigii buu ka eriyey. Isla markii waxay bilowday inay sheekadii beenta ay sheegi jirtay inay mid kale soo saarto. Marka naagtan waxay dabacsan tahay waa waxayaan wax la yaab leh. Ninkii booliiska waxay ku tiri, wuuba ninkan wuu i xoogay, wuu i dilay. Sheekadii bay mid maaragtay khatar kasii dhigtay oo beeno badan kasii qortay. Gabadhii isla markiiba booliiskii wixii ay sheegayso dhan waa la rumaystay. Dee waa wax weeyaan, waa qumayo, waa naag xun weeyaan. Marka wixii oo dhan run bay ka dhigtay, ile waxa history bay laga hayaaye oo bugaagii waxbay ku qortay meel kasta ay leedahay kan igu sameeyaa, waan adkeysanay, waan adkeysanay, laakiin hadda ma adkeysan karo maadaama uu guriga keliyey. Markuu ogaaday inay nin kale la socoto, dee way kala tageen, soo maha? Isaguna gurigiisa ku noqday, gurigana waxaan oo dhan sagaale. Saa markay noqotay, ninkii dee booliiskiio maxaa ahayd lala yaab meesha isagoo shaqadiisa jooga baa loogu yimi. 32 wax oo xaaskaaga ay kuga eedeysay baa lagu hayaa, oo kamid yahay inaad naagtaada kufsatay. Marka halkii baa wiilkii isla markiiba la xiray. Like, he couldn't believe it. Muu rumaysan, wuu rumaysan waaye, wuu rumaysan waaye waxaan ku dhacaya. Shaqadii isagoo jooga oo markaa shaqadiisa dhamaysanaya, ninkan fiicanee sharafta leh, miskiinka iska shaqaysanaya unbaa shaqadiisii hortiisii iyo wixii dadkula shaqaynaya o dhan baa lagu hor xidhay, jeelkaa lagu tuuray inankii. Marka gabadhan saa markay ogaatay in ninkii la xidhay, soo carartay gurigiisii dee ay guriga iyadu ninkan qabaa ay la qaybsanaysa, because ninkan guriga isagaa dhistay, isagaa samaystay. Halkii bay daf tiri, gurigii bay gashay. Waxay tiri, de ninkii hadduu xabsiga ku jiro, khalaas, de meel baan ku hubsaday, waan ogahay meesha maaragtay inuu soo baxay, because wax weyn bay ka dhigtay. Rape-kana wax weeyaan, haddii maaragtay qof, haddaad qof dumar kufsatid, meelahan reer galbeedkan ay kuma safaadaan, waa sida hadda qof dishay oo kale waxweyaan. Marka xadhig wax weeyaan wuu kula dheeraanaya. Ninkii markaa xabsiga marka lagu tuuray ee ku ogaatay, waxay samaysay tartiib gurigii bay soo gashay. Ninkii gurigiisii way soo wareegtay, ile iyadaa xaq la siinaya, laga iyadaa la rumaysanaya, iyadaa laga naxayaa. Ninkii markaa ay la socotay booliiska ahaa iyo caruurtiisiina way soo dejisay, kamaba qasnaba. Ninka booliiska ah markaa ilaa hadda maarata isaga anigu maa fahmin sheekadiisa, waayo waad garan kartaa qof haddaad ku dhex jirtid waxyaabahaas oo kale, qof maaragtay laga gardaran yahay oo kale waad garan kartaa. Laakiin naagtani maadaama ay ahayd qof waxaan lagu sheegay pathological liar, maaragtay inay qof beenta khatar ku ah, dad baa saasaa jira oo aad rumaysanaysid, isma odhanaysid been maaragtay waxaan been beenta yar le qofku sheega maaha. Tan waxa weeyaan waa been ay nolol dhan samaysatay. Oo marka inanku ninkan inankan ay xirayso ay guursaday gabadhan, nolosheeda hore waxba kama yaqaano. Marka waxyaabaha maaragtay khatarta wax weeyaan qofka markaad gurigaa kasoo gashanaysid, aad maaragtay aad aaminaysid, aad noloshaada ku aaminaysid, waa inaad iska ilaalisid. Marka wiilkani gabadha markuu sa u bartayba horu ka guursaday, waxay ahaydba ma aqoonba. Marka taariikhdeeda marka dib loo eego, markaas fahmaysaa waxyaaba badan maaragtay inay naagtan wax kasii ahayn, laakiin maadaama unu iska eegin, uu ku degdegay, uu iska guursaday. Anyway, ninkana dee booliiskana waa lamid oo kale. Gabadhan buu isleeyahay maaragtay miskiinada ee ninku bahdilay, aniguna booliis baan ahay, marka aniguna maaragtay waa inaan naagtan ilaaliyo, gurina waa haysanaa, khalaas. Dee gurigii ninkii la xidhay gurigiisii waa loo soo wareegay, caruurtiisii macaa buu keenay. Halkii bay iyadii iyo ninkii booliiska ahaa iyo caruurtiisii ay degan yihiin. Hooyadii marka iyo aabihii meeshii inanka dee kagama tegin, waxay doonayaan inankooda, way yaqaanaan inay waxaan inuu sameyn, inuu nin wax dilin ahayn, nin wax kufsan ahayn. Halkii bay way halgameen oo waxay ahayday dee inankooda waxay is yirahdeen saan ku caawi karaa. Marka hooyadii iyo aabihii waxay isku dayeen inay maaragtay caawiyaan dee inankooda jeelka soo saaraan, markaas way ogyihiin inankooda waxaan samayn. Inanka hooyadii iyo aabihii markay aragtay inay dee ay inankoodii caawinayaan oo isleeyihiin jeelka soo saar, ba iyadana waxay samaysay, waxay tiri si maaragtay aabbaha iyo hooyadana loo xidho, iyagana xal u hel. Waxay samaysay booliiska la hadashaa, markaasay tirahdaa, "Oo maogtiin gurigayga maanta waa loo soo dhacay, alaabbaa layga xaday, saas iyo saas saas, waxaan u malaynayaa dad saas saasaa jirta, ninkan i xumeeyey, ninkayga i xumeeyey, jeelka ku jira aabihii ama familigiisii markhaatiyaan ka taaganahay." Booliisku waxaas oo dhan maarata liqayaan, waa rumaysanayaan. Aabihii baa isagana booliiska u tageen oo yidhahdeen, "Haye, dee guriga gabadhaada usoo dhacday, alaabtii wax iPadka oo kale baad ka xaday, waxyaaba baad ka xaday gurigii." Markaa.
Waa la baadhaya. Marka odaygani war uma hayo waxaan la sheegayo. So waxay samaysay intii alaab gurigeeda alaabta taale maaragtay intay qaaday bay guriga agtiisa ku tuurtay, ay gulisay guriga faamiliga inanka dhalay, si hadhowto aa la loo arko alaabta la yidhahda waa ka waad xaday. Waxaas dhan iyadaa samaynaysa, waa shaydaamada adduunka ugu weyn tanay. Odaygii markaa isagu wax war uma hayo. Isagana waxaa la yidhi, haye ha gabadhii baad ha usoo dhawaan, waayo alaabaad ka xaday iPad iyo iPadkana wataan saan idin sheegay iyadaa guriga intay gurigeeda kasoo qaaday iyada guriga ku qarisay. Mar dambe waxaa lagu ogaanayaa, si waa idin sheegi doonaa waxyaabaha ay sameynayso o dhan, way kashifmi doontaa, waayo technologyga maaragta hadda si telefoonka iyo waxyaabo badan oo gawaarida ay ku xiran yihiin, track la yidhahdo, waxyaabahaas oo dhan maaragta waa kashifi doona iyada marka dambe, waa faahsiin doonaa. Waxay samaysay markii dambe heerka iyadoo maraysa oo inankiina xidhan yahay baa gabadh iyaduna booliiska detective midka kuwa maaragtay dadka wareystay booliiska ah kamid ah baa ka shikaday sheekadan. Qofna kama shekeeyo mogtahay, qofna iyada kama shekeeyo, isma laha waxaanay sheegaysa waa been, qofna isma laha. Wixii cumar way rumaysteen, booliiskii way rumaysteen, maxkamadii, wax kasta, qof kasta wax kasta ay sheegto waa la rumaysanaya. Marka Ilaahay markii gabadh booliis ah oo detective ah baa tiri sheekadan socota mid maaha lugle, like waxbaasi ah. Marka gabadha waxaan doonayaa inaan wareysto. Way u tagtay, waxay tiri wareysi bay la gashay, waxbay sii qodqoday. Waxay tiri waxbaa su-aalaan weydiiyey. Marba waxay tiri oo kale mindi buu ninkaygu igu bacsaday oo mindi buu doonayay inuu igeliyo. Mindidii bay markaa booliiska u keentay. Marka mindidii waxay ogaatay gabadhan booliiska markay su-aasha weydiinayso mindidan laftigeeda inay iyadu leedahay oo gurigeeda ay mid ka tahay. Marka waxaa la yidhahdaa set of knife maaragtay, mindiyada qaar baa maaragtay isku mid ah oo isku box oo kale ah. Marka mid ka mid ah oo waa kuwa maarata mindiyosha, dadka mindiyada soo iibsada waa fahmi kartaa dee, midna waa weynta, midna waa yartahay, midna waa dhexdhexaad. Marka mid ka mid ah mindiyasheeda gurigeeda yaala oo identical isku mid ah bay tiri, bay booliisku dhiibtay, ay tiri kana igu baxsanaya. Marka mindidani ma dhici karto inuu ninkeeda markaas oo ay leedahay wuxuu doonayay mindidani geliyo oo kana igu bacsaday oo uu ka tegay markii dambe, ma dhici karto inuu mindidan gacanta ku hayo, waayo mindidan kajadeeday ka timi, meeshay markaa deganeyd bay taali, mindidan iyadaaba leba. Marka waxa markaasay ka shakaday gabadhan, ay tiri mindidan adigu meedan lahayn gurigii. Taas markay ku fahantay maaragtay in wax jiraan, naagtii waxay joojisay inay booliis ay u waranto gabadhii. Markaa waxay fahantay in wax jiraan, halkiiba waxay bilowday investigation, baaritaan weyn bay gashay. Calaa kulli xaal wixii oo dhan, sheekadu maarata waa dheer tahay, wixii oo dhan gabadhani indhaha maaragtay bay furatay. Waxay tiri no, everything, wax kasta ay ninkan ku eedeysay waxaan doonayaa inaan aniguna dib oon u baadho, mid kastaan caddeeyo. Marka xasuusta markay tiri ninkaygu wuu i kufsaday, xilligii iyo waxaad sheegaysaa dee waa lagu wareysanaya, xaggee ahayd meesha, xaggee ahayd, xaguu ninkaagu kugu kufsaday, xaguu saacadee bay ahayd, wixii saacaddii ay sheegtay oo dhan iyo locationka iyo wixii ay sheegtay oo dhan. Markii Ilaahay markii isaga walaalkii xaaskiisa baa sawir ka qaaday wiilka ninkan la eedeynayo isagoo baby haya. Sawirkan tusaya, sawirka aad arkaysaan baa ninkan xaaladiisi oo dhan bedeleysa oo 5ta bilood maaragtay uu xabsiga ku jiro ka badbaadinaysa sawirkaas. Sawirkaasna wuxuu caddeeyey inaynan suurtageli karin, inaan dhici karin inuu xaaskiisa unu kufsado, xoogo oo wax kasta wuxuu doon ku sameeya ama dilo, waayo xilliga ay sheegayso ay leedahay waxaasuu igu sameeyey iyo meeshaasaan joognay ma dhici karto, waayo wuxuu la joogay faamiligiisa, guriga walaalkiibuu joogay, xaaskiisa oo iyagiyo oo sawir iska qaadaya. Sawirkii bay gabadhii markaa walaalkii uu qabo baa gabadhii baa booliiska u keentay. Mase tireeg xilliga inankan lagu eedeynayo ma dhici karto, waayo telefoonka anaa haya proof inuu ilmahayga dhabta ku hayo, anaana sawirka qaaday. Sheekadii oo dhan markaasaa indhaa la furay, layidhi waxani wax suurtageli karta maaha. Dib baa loo baadhay, waxaa la ogaaday in ninkan inuun waxba samayn wixii ay sheegayso oo dhan. Marka qof kasta saacaddii iyo locationkii meeshii la eegay inaan waxba ka jirin. Ta kale oo la ogaaday waxa weeyaa marka ay leedahay gurigayga waa loo soo dhacay, oo waxaa soo dhacay ninka aabihii oo alaabka gurigayga ka xaday. Nin dhan oo inankiisu xabsiga ku jiro muxuu ku falayaa iPad guri intuu soo dhaco? Muxuu ku falaya? Muxuu ka xadayaa iPad? iPadki waxaa la ogaaday xilligii ay sheegaysay ay tiri Xilligaasaa gurigayga la soo dhacay. Iyada gaadhigeeda tracker baa ku xidhan, wax maaragtay kula soconaya oo sheegaya meesha aad ka dhaqaaqday ilaa meesha aad u socotid. Baa iyadana gaadhigeeda waa la baaray. Waxaa la ogaaday xilliga ay leedahay alaabtaas waa layga xaday inay iyadu gaadhiga waday, gaadhigeedu inuu xaafadda ninka aabihii intay tagtay oo ay alaabtii ku tuurtay. Wixii oo dhan baa lasoo helay. Marka familiga waxaan oo dhan maaragtay 5ta bilood imaan sheegine, 5ta bilood oo dhan familiga lacag baa ka baxaysa, hooyadii aabihii kharash baa ka baxaya. Inankan uu xidhaya soo maaha, markaa ma shaqaynayo. Guryaha inta badanna dadku de waad ogtii, dadka guryaha dhista ama iibsada waxay galaan wax maaragtay de inagu Muslim maaragtay ribaynu naqaana, laakiin dee lacag bay soo amaanayaan, banki ka soo amaanayaan, marba hadda marba inta ay shaqeeyaan bay dib u bixinayaan oo kale. Marka inankii wixii oo dhan wuu noloshiisii oo dhan, shaqo iyo guri iyo wax kasta waa ka burbureen markii dee uu jeelka uu ku jiro, intuu jeel ku jiro. Aabihii hooyadii lacag ay urursadeen, 30 sano is qabeen, wax kasta urursanayeen, lacagtii oo dhan waxay geliyeen sida inankan jeelka uga soo saari lahaayeen, lawyerka iyo wixii oo dhan. Halkiiba reerkiina iyaguna shilin uma harin. Inankii alxamdulilah calaa kulli xaal waa lasoo saaray. Gabadhii baa iyadii baa la qabtay markii dambe, way qiratay, waxay tiri waxaan oo dhan waa been, anaa soo abuurtay. Gabadhan waxaan oo dhan waxay socotay waa isaga xoolihiisa, waa lacagtiisii uu meesha dhigtay iyo gurigan uu iibsaday, uu dhistay. Waxay tiri isaga jeelka geli, wuxuuna weligii kaga soo bixi karaa oo kale ama muddo dheer de uu gelayo maaragtay jeelka, adiguna guriga la wareeg, ninkan booliiska la deg, noloshaasay doonaysa. Laakiin markii dambe waxaan technologyga maaragtay telefoonadan iyo tracker iyo gawaarida ku xiran yihiin, waxaas baa kashifay. Gabadhii 3 sanaa lagu xukumay, way qiratay. Markaa waxaa lagu caddeeyey inay sheekadan oo kale hore usoo samaysay oo ay nin ku eedeysay iyadoo 13 jir ah, been ka sheegtay oo ay tiri wii xoogay, wii taataabtay oday. Marka sheekadaasi iyadana markay yareede waxa la ogaaday inay been ahayd oonay suurtageli karin. Marka qofkani history bay lahayd marka markasta maaragtay been sheegi jirtay oo qof dhan noloshiisii baabiisay, familiga inanka ay dhaleenna ay baabiisay. Marka nasiib daro isaga hooyadii aabihii wiilkana ay dee eedeynayso, ninkana ay isqabeen, hooyadii aabihii way kala tageen because of waxaan dee dhacay, lacag la-aan. Waxay lose gareeyeen wax kasta, way lose gareeyeen guryahoodii, noloshoodii. Dee shock baa kugu dhacaya. Marka waxaan oo dhan waxaanay samayso oo dhan maaragtay de sibay haddana u guuleysatay, waayo iyadu xabsiga way gashay 3 sano, 3 sano ka bacdi way soo baxaysaa. Laakiin ninkan noloshiisii, ninka qura maaha, isaga macaa familigii, hooyadii aabihii bay kala kaxaysay. Ninkii guri ma laha, shaqo ma helayo, waayo stress baa haya ninkii. Inkastoo hadda waxaa kasoo wareegtay 7 sano hadda sheekadan intay dhacday kasoo wareegtay, oo hadda sida saan u arkay inuu xaas kale guursaday oo noloshiis maaragtay tartiib maaragtay dib usoo dhisayo. Sheekadan waxaynu cashirka aynu ka qaadana waxa weeyaan in rag iyo dumarba meel wax kasta aad tihiin in aadan maaragtay qofka aad guursanaysaan maanta inay maaragtay, waayo qurbaha la joogaa, dal baad tegaysaa, qof baad la kulmaysaa, horaad iska guursanaysaa, because inta badan waxaan jeclahay waxa xalaala soo maaha. Marka qofka intaad inta badan inaad haddaad aad aragtid inuu Soomaali yahay waad iska guursanaysaa, ama hadduu Muslim yahay waad iska guursanaysaa, laakiin qofka shakhsiyadiisa maaragtay de way adagta sidaad u baratid 100%. Marka tan sheekadani waxaynu ka qaadanaynaa in la hubsado maaragtay dadka nooca aad guursanaysid maxay yihiin, maxay ahaan jireen, waa muhiim weeyaan. Anigu beriga hore maan maaragtay muhiim maan arki jirin qofka in lasoo baaro waxyaabaha maaragtay backgroundkiisa, laakiin dhalinyaradan waxaan leeyahay maaragtay oo dee 20 sano iyo waxaasaas hadda isku guursanaya, qofkaa guursanaysaan maaragtay de soo wareysta dadkii marka hore yaqaanay meeshuu kusoo koray wixii hadday suurtagal tahay. Marka videogiis kuma dheereynaye, insha Allah idinkuna dee ila soo socodsiiya haddaad maaragtay sheekada kale idinku dhacdo kale xagga commentka. Videogaada jeclaatayna maaragtay like isaara insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan inagoo wada caafimaad qabna isku soo wada noqono kulan dambe insha Allah dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.